Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Axbaabta sharafta leh, jamaacada iyo maamulka masjidka Sunna ee ahlu khayrka dhammaantood, marka ugu horeysa baadi'a dii badin waxaan jeclahay inaan idinku salaamo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka labaad waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh oo la igu soo dhoweeyey mimbarka iyo mikrofoonka, aniga oo aan is ogahay waxa aan ahay bacd Allaahi tacaala, laakiin waxa aad malaynaysaan oo khayrka ah Allaha noo qadaro insha Allah. Waxaa kaleetoon rabaa inaan ka mahad celiyo waxyaabaha duruuftu ay keentay oo sida annagu aan barannay waxay ahayd in salaadda laysla tukado, jumcada khadiibku uu khudbeeyo, bacdigeedna laysla sii joogo oo khudbadaas laysu macneeyo ama kelimad wixii la jeedi lahaa iyo dardaaran oo dhan ay noo noqdaan bacda salaad. Qabla salaad, qabla salaah waxaa noogu jiray wardiga qur-aan akhrinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku dadka akhyaarta ahi waxaa weeye way u soo dheelmadaan masaajidka sida nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa ugu dambayn saacadda shanaad markii la soo gaaro. Wixii ka dambeeya malaa'igtu waxay isu diyaarisaa in adu wakhtiga uu soo dhowaado khadiibku. Saacaddu saacadaha falakiga ah kuma dul dhisnay dhahaan culammadu. Wixii ka dambeeya malaa'igtu waxay isu diyaariyaan khudba dhegaysiga. Marka akhyaartu way isla xisaabtamaan. Maalin dhaweeto ninaa wuxuu ugu yidhi, maalinkii jimcada ah masaajidka waxaan tagaa waqti hebel, waxaana akhriyaa kada wa kada wa kada, awraad iyo adkaar fara badan uu ii sheegay oo khaas ugu ah jumcada, khaas ugu ah jimcadu. Waa maalin maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu siiyey yowmul caruuba la yidhaahdaa, oo ay khaas ku yihiin muslimiinta, khaas u ah. Waa maalin ay isbaraarujiyaan, waa maalin qofku naftiisa uu la xisaabtamo. Suuratulkahfiyaa la akhrinayaa si Ilaahay qudradiisii iyo bacdiga iyo qiyaamaha intaba aad u xusuusato. Maalmaha maalintan oo kale muslimiinta macno weyn ay ugu fadhisaa. Khudbada maanta oo kale shareecadu waxay jidaysay, waa aragteen, in la khudbeeyo, muslimiinta loo khudbeeyo. Salaaddii maalin walba wakhtiga duhurka afar ragcaa la tukan jiray, laba ragcaa maalinta la tukanaya. Maalin mumayaza inuu yahay marka sidaasaa ku dareemaysaa. Waxaa ku mahadsan tihiin mar labaad muslimiintu meel walba ay joogaan inay ilaaliyaan waktigooda, adinkoo laga yaabo hadda beledkan ama buldaan fara badan oo caalamka ka mid ah, ayadoo jimcadu maalin shaqo ay tahay oo maalin fasax aysan u ahayn si oo official ah, haddana muslimiintu way ilaaliyaan, gaar ahaan Soomaalida. Gaar ahaan Soomaalidu jimcada way ilaaliyaan calaa kulli duruuf. Marka duruuftii waxayna bartay in wixii oo dhan la hormarsado salaadda horteed, salaadda bacdigeedna fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillaahidii ayadana aayadaa baab baa qaba, soo ma aragtid? Waa aayad qur'aana. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la dalbo oo risqigii iyo shaqadii iyo hawshii iyo camalkii gadaal loogu laabto, qur-aankaaba sheegaayo.
Saxaabada marka waxay ahaayeen waxooda dhan way isku qabeen. Hadalladan maaragtay gadaal laga fasiraayo waxaa keenay cujumadaa keentay markii ay faaftay diinta Islaamka oo dad aan Carab ahayn ay soo galeen diinta Islaamka, khudbadiina ay tahay Carabi. Khudbadu waa muhiim inay Carabi ahaataa, waa muhiim khudbadu in ay Carabi ahaato. Waa mowduuc markiisa gaarkaa in laga hadlo u baahan. Islaamkuna wuu shardiyey madaahibta intooda badan, sida madhabkeenna annaga Shaafici oo kale camal shardi oo ka dhigayaa khudbadu inay ahaataa Carabiya. Khudbadu waa inay ahaataa mid Ilaahay xusuusinaysa dadka. Dad waxaa jira hadda dhallinyarada waxay ku leeyihiin update ma ihid, khadiib hebel update ma aha. Maxaa dhacay? Weli wuxuu joogaa wasiyatullah hiya, muxuu yidhi, attaqwa hiya wasiyatullaahi fi lawaliina waalaakhiriin. Saxiix waaye, qofka kama maarmo qofka binu aadamkaa in la yidhaahdo ittaqi allaah. Maantoo kale waa maalintii Ilaahay la xusuusin lahaa qofka, waa maalintii aakhiradiisa la xusuusin lahaa. Adiga kaagama baahno waxa caalamka ka socda, akhbaartu ka dhegaysanaya qofka. Ma kaaga baahna siyaasadda, wuxuu ka dhegaysanayaa meelaha kaleeto. Nacam, haddii uu jiro khalad diini ah ee la galo waa la sameeyaa, laakiin kuma xirna kaas khudbada, kuma xirna jumcada. Cabdullahi bn Mascuud oo waacidkii saxaabada rasuulka ahaa wuxuu wacdi jiray sidaa sunanta ku qoran aragteen maalin kastee Khamiis ah. Marka waxay dhaheen, maa noo badisid wacdiga oo maalmo badan maa nooga dhigtid? Faqaal, wuxuu ku yidhi marka, atakhawalukum kamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yatakhawaluna. Waa idiin faajofaajoona, meesha niqaadu dacfigan garanayaa si aan idinkaga dhiso, idinkaga wacdiyo. Marka mimbarku waa meesha wax laga dhiso. Ma aha muslimiintu inay wax isu sheegaan maalinta jumcada oo keliya, laakiin maalinta jumcadu waa maalin si gaar ah Ilaahay ugu khasisay. Maalintaasi marka waa maalin mudan in qofka dib loo xusuusiyo Allah subxaana wa tacaala iyo aakhirada. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan wax yar ka dhaho maanta mowduuca khudbadu ay ku saabsanaa doonto haddii aan la yidhaahdo, oo ah midnimada ummadda. Annaga markii aan nahay muslimiin, waxaan nahay dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay koonkan inay hagaan. Maantana xaalkeenna waa aragtiin sida uu yahay. Muslim aan ookiyaalkiisa samaysan karin, raashinkiisa bannaanka looga keeno, mustahlik mustawrid, laakiin aan ahayn muntij aan ahayn ayaa batay hadda. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu sidii ay ahaayeen amay u fakarayeen ama ay caalamka u hagaayeen inaan u hagnaana laka rabaa. Markii ugu horreysay ee rasuulku uu soo degay magaalada Madiina, magaalada Madiina waa ogsoon tihiin, nimanka reer Yahuudeed ayaa wax xoog badan ku lahaa oo deganaa. Biyaha la cabo marka oo ceelka biyaha laga cabo waxaa iska lahaa iyaga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam raalli kuma noqonin in naloo haayo biyaha oo shaygii ugu muhiimsanaa xayaatada ama nolosha ah. Sidaa awgeed wuxuu nebigu ka yaboohay janno in la soo iibiyo ceelkaas, waxaana ku guulaystay Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan oo kala wareegay ninkii iska lahaa ka gatay. Haddii aadan adigu noqonin marka hoggaanka, haddaa adigu noqonin, in lagu hoggaamiyay noqonaysaa. Waxaan soo marnay taariikhda Islaamka markii rijaashii rijaasha ahayd ay hoggaaminayeen muslimiinta, caalamkao dhan wuxuu u dhaqmi jiray sida muslimiintu u dhaqmaan, wuxuu ku dayay jiray sida muslimiintu ay yeelaan. Cultureka muslimiinta ayaa wuxuu noqon jiray, sababtoo ah waxaa jirta waxa la yidhaahdo luqatu lmutaqallib. Hadba gacanta sarraysa qofkii caalamka ku leh xaggiisa loo liicaa, xaggiisaa loo liicaa. Sida miisaanka caadigaaba aad taqaanaan, markaa meesha miisaanka aad dhagax saarto 1 kiilo ah, dhinaca kalena oo weli faaruq yahay, miisaanku xaggee u dhacayaa? Dhinaca wax saaran yihiin, soo maa?
Dhankan markaa raashin ku shubto, bur baa ku shubtay, sokor baa ku shubtay, bariis baad ku shubtay, waad culusaysay. Kafataynku marka aan wax ku gadanayno waa mutacaadilayn, way sinan yihiin. Laakiin haddaa tan haddii la badiyo, ayadaa rajaxmaanaysa, soo maaha? Hadba dhinacii culusaa loo dhacaa. Maanta waxaa arkaysaan muslimiinta dhallinyaradoodii, da'yartoodii, gabdhahoodii, intii badnayd, dadka inta u badan waa jiilka hoose. Shay walba waa aragtay hadda minaaradoo kale meesha hoose u weyn tahay, jiilka hoose u badan yihiin. Jiilkeennii hoose shaashaddaa laga maamulaa, laga xukumaa. Waxaa laakiin muhiima in aan weli muslim islaamnimadii aan ixtifaadayno, aan haysanno, taasaa noo muhiima. Laakiin waad ogsoon tihiin, waad ka waraysaan xirashada carruurteenna, dhaqanka carruurteenna, qaabka ay jecel yihiin, nidaamka ay rabaan in u dhaqmaan. Dhallinyaradeenna guud ahaan waa sida ay qarbiga u dhaqmaan. Wiilal yaryar ee kubad ku eriya Roma iyo Oroba dhexdeeda aa laga yaabaa inuu aad u yaqaano wiil cunugaagu. Adiga iskuulkaas ma aada geynin, adiga kuma tarbiyaynin, qolo kalaa tarbiyaysanaysa, jib aa ku jira aada adig gashanin. Maxaa keenaya? Waxbaa loo buunbuuniyey, waxbaa loo buunbuuniyey. Dadka la mooday horumarka ama xadaaradda ama la maleeyey dhinaca ay u dhacaana loo dadku waxay moodayaan inay wanaaggu jiro, xaggaasay u dhacayaan. Ikhwat alkiraam, muslimnimadu ama diinta islaamku waxay faraysaa inaan kulligeen mid ahaano. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aan ku yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allaahi calaykum." Asxaabtuu la hadlaaya, "Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum." Wactasimuu bixablillaahi jamiican marka waa aayad waxay u hadlaysaa aayaddu laba qaab in la midoobo. Waxaa lagu midoobaa, bay yidhaahdeen culammadu, waa mabaadi iyo masaalix. Labadiiba way ka hadlaysaa aayadda qur-aanka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay xarigga alla wada qabsada, ku midooba mabaadi'da. Mabaadi'da lagu midoobi karaahi ama caalamkan loogu talagalay ee hormari kartaahi waa mabaadi'da islaamka. Hadda markii qaanuunka aad daraasaysa, waxaa lagu leeyahay mabda'u alcadaala. Cadaalad meesha ugu weyn waxay dhex taallaa islaamka. Islaamkii gaaladu iskuma khilaafsanaa cadaaladdu inay wax shay wanaagsan tahay, soo ma arkin? Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa aragtay maalin walba ee jumco ah markii khadiibku uu khudbeeyo, "In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba." Soo khadiibku ma soo gabagabaynayo? Saddexda arrimoodba u fiirso, gaalo iyo muslim wax isku khilaafi karaa ma jiraan. Ixsaanku inuu wanaagsan yahay cid kugu khilaafi karta ma jirto. Cadaaladdu inay wanaagsan tahay cid kugu khilaafi karta ma jirto. In dadka qaraabada ah la xiriiriyo oo laysu jilicsanaado cid kugu khilaafi kartaa ma jirto. Marka mabaadi'da islaamka, mabaadi'da ugu sarraysa caalamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ah in lagu midooba Alla amraya. Marka bixabli illaahi jamiican, kelimatu tawxiidka ugu qaalisan. Wax alla waxaa arkaysaanna waxay ka farcamayaan, ayaday ka farcamayaan. Sababto waa maxay? Cadliga yaa raba? Allah subxaanahu wa tacaala. Ixsaanka yaa raba? Allah subxaanahu wa tacaala. Yaana faray oo dartii u yeelayna? Waa kaa. Sidaasay marka qiimo ku yeesha. Wax walbaa waxay ku qiimoobayaan bacda tawxiid, ay halkaasay ka dhalanayaan. Walaa tafaraquu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku leeyahana waa maxay? Dantana ha ku kala teginina, maslaxadane masaalixdiinana ha ku kala teginina. Nebiyullaahi Moxamed marka sala allahu calayh wasalama diintii uu la yimid, maqaasid shariica waxa la yidhahdaa jirta. Shareecadu waxa ay beegsataa, bay yidhahdeen culammadu, towxiid ullah wa towxiid ulumma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in waxdaaniyadiisa la qiro, allalnimo loo rumeeyo, alla laga dambeeyo, awaamirtiisa la qaato, nawaahidiisa laga reebtoomo, nicmadiisa Ilaahay looga shukriyo daa'iman fi lficli waalqowl, intaba Ilaahay loo shukriyo subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna waa towxiid ulumma, towxiid ulumma. Lidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam 13kii sano oo magaalada Maka uu joogay, waxay yidhaahdaan towxiidku ummadda baraya, caqiidada.
Markii ugu horreysay ee Madiine uu soo degay, waxyaabaha uu sameeyey markii aad dib u fiiriso waxay ahayd towxiid ulumma ka kulli, muslimiinta keliya xataa ma ahayn. Muslimiinta marka wuxuu ugu talagalay inay jismi waaxid ahaadaan rasuulku sal Allah alay wasalam. Lidaalika aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Nabigu wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii, laba laba u walaaleeyey. Hebel hebelaad walaal la tahay, adiga hebel hebelaa walaal la tahay, adiga hebel hebelaa walaal la tahay. Markaasuu beerta iyo bidhaanta la wadaagayay. Markaasaa qaarkood ay xaasaskii isu fureen, oo ninkii laba xaas lahaa, ninkan muhaajirka oo xaaska aan lahayn uu damcay inuu ku soo dhoweeyo guri dhisan oo qoyskii iyo wixii ay dhex joogaan uu ku wareejiyo ayuu jeclaaday. Calaaquu abuurayay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaa wada garanaysaan kulligiis, muslimiinta sidii nabigu u tarbiyeynaya, arbiciinka uu ku qoray Imaamu Nawawi, almuslimu akhulmuslim buu kusoo gabagabay. Xadiidku waa dheer yahay, waana muhiim jiddan in muslimiintu ay dib u fiiriyaan axaadiistaas. Xataa atfaashu waa xifdsan yihiin, laakiin in la dhaqalgeliyaa la rabaa. Nabigu wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam, lafdiga xadiidka adinkaa iga aqoon badan: laa taxaasaduu, ha isxaasidinina, walaa tanaajashuu, walaa tadaabaruu, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, oo kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam. Xasadkuu nabigu noo diiday calayh isalaatu wasalaam, inaan iskhiyaanno noo diiday, khudlaan inaan isku samayno noo diiday nabigu calayh isalaatu wasalaam. Oo qofku muslimka muslimka kale laa yakhduluhu walaa yaxqiruhu, yiri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Adiga walaalkaa, wuxuu nabigu yidhi almuslimu akhu. Muxuu saas u leeyahay? Walaalku waa qofka calaaqada kuugu dhow, waa qofka aadan rabin inaad garabka ku dhufato, jarajarta aad ka tuurto marnaba, waa qofka hadduu iski u dhaco aad rabto inaad soo gacan qabato. Muslimkii oo dhan marka waxaa laga dhigay walaalkaa inuu yahay dhammaantiis. Markaasaa waxaa lagu yidhi, walaal miyaa walaalkiis xaqira? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Maya. Walaal miyaa walaalkiisa kala hoojiya? Khudlaan. Khudlaanka waxaa waaye qofka walaalka garabkii uu kugu lahaa inuu kaa waayo oo xaqa u lahaa. Hadduu walaal diineed yahay, garab uu kugu leeyahay. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru, inaa u gargaartaa lagaa rabaa, dhaqaale ahaan, dheef ahaan, hiil ahaan. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Garabkii uu kugu lahaa inuu kaa waayo oo xaqana inaad ku garab istaagto, baadilkana aad ka qabataa, labadaasuu kugu leeyahay. Marka uu kaa waayo, fa anta markaasa waxaad samaysay wadiifo magaceeda la wadiifatu lkhidlaan, garabkiisaa ka baxday. Xadiidkaani wuu sii dhaafiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laba qofood inay ahaadaan muslimiintu waa bilow, waa sida ansaar iyo muhaajiriin oo u walaaleeyey, laakiin maqsadku halkaas ma ahayn. Wuxuu isugu keenay shaksi waaxida nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixeynka uu soo saarayaan ayuu wuxuu ku leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Shalay maxay noo joogtay? Almuslimu akhulmuslim. Tarbiyadii waa la soo dhoweeyey, soo maaha? Maanta waa laga sii taraqiyey. Waxaa lagu yidhi muslimiintu, mu'miniintu waa jismi waaxid, hal jismi. Marka ma kala haro, ma kala maarmo. Muxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam? Isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, israbitaankooda, isku xirnaantooda, isu turidooda, wax isu quuridooda, waxaasoo dhan markaa fiirisid, nina naftiisa waxba kama hagrado, soo maa? Hal jismi ayay la mid yihiin nabigu alayh salatu wasalaam. Tusaale weynuu bixi, wuxuu yidhi jismiga haddii xubin ay ka jirato, ilaa jismigu xubnuu ka kooban yahay, falidaalika muslimiintu mu'miniintuna xubnay ka kooban tahay. Markii hadda lahaa Falastiin nala ka hayo, annagu ma farxi karno, sax soo maaha? Ma farxi karno ayadoo aad faashii la gowracayo, ma farxi karno. Soomaalidu waxay ku maamaahaan nin jirkiisa lahaayo jariidda kama qosleen. Waxaa kaloo yidhahdaan rag isku hilbaa hilba iskuma ag cunaan, laakiin afkay ka yidhaahdaane hilbaha wax ka darana isku ag cunaan. Ya nin aadan u quurin inaad maqaayadda intaad asagoo ku jira ama asagoo albaabka taagan maqaayadda gasho ee wasladda dalbato ee aa waxaaga iska cunto, aadan u quurinoo sharaftaada iyo barwadaada aysan ku siinaynin, baa waxaa laga yaabaa inaad masaajidka soo aaddo asagoo derbiga fadhiya oo aadan dhihin nakeen ooda badbaadadiisa ka shaqaynin.
Marka hilbaha iskuma ag cunno aan leenahay, wax ka darana isku ag cunaynaa, soo maha? Wax ka darana isku ag cunayna. Hal jismi marka haddii xubin keliya laga qabto, tadaacaa saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa, jirka dhanaa wada qandhanaya. Bal u fiirso tusaalaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey. Ciddi hoosteed maanta caawa suulka ku dhufsatay, aad dhagax ku dhufsatay, suulka hoostiisaad ka jiratay, indhahaan ma hurdi karaan habeen dambe. Oo indhaha maxaa ku dhacay? May seexdaan ayagu? Madaxaan ma jiifan karo, maxaa ku dhacay? May seexdaan? Dhakhtarka haddaa u tagto, qandhada halkaanu ka cabiraya, intaa lagaa taabanaya waxa lagu qofku waa qandhan yahay, qandhaa ku haysa. Xagee ka socotaa? Lugaa lagaa hayaa, lug baa lagaa hayaa. Muslimiintu saasuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Midnimada marka ee islaamku uu u baahan yahay waxay leedahay la yidhaahdaa muqawimaad iyo waxyaabo toosiya oo hagaajiya. Waxaa ugu horeeya hoggaanka. Hoggaanka ugu horeeya waa meesha islaamka laga galay, waa meesha loo diiday islaamka in ay ka toosto, muslimiintu ka toosaan. Muslimiinta hadda meeqa madaxay leeyihin mataqaanaa? Waa meeqa dowladood? Aadaa loo badan yahay. Ha ahaato, qof walbaahiba, madaxweyne walbaahiba xor uma aha inuu sida asaga uu rabo u fakero, xor uma aha inuu kitaabkiisa oo ugu dhaqmo sida uu rabo. Waxa uu ku qasban yahay waxa la yidhaahdo luqat lmutaqallib, sida hadaaya baa idiin sheegay. Caalamka maxaa ka soconaya inuu wax badan ka xeeriyo ayuu ku qasban yahay. Sidaa awgeed alqiyaada ayaa waxay tahay muhiim u tahay in la helo midnimada ummadda. Midnimada ummadda waxyaabaha muqawimaadka marka waxaa ka mid a waxyaabihii nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxyaabaha uu sameeyey ee midnimada toosinaya waxaa ka mid ahaa nebiga marka qiyaadadii rasuulku asaa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu sameeyey marka nebigu oo qaa'id ahaa? Wuxuu sameeyey, dadku jaahiliyay ka yimaadeen, islaamay soo galeen. Wixii hore loo buuggii hore dhan uu laabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa xiray, dib dambe looma furi karo dhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhiig walba oo hore loo galay lugtayda hoostiisa ku jiraa, wax godob walba oo la kala galay maanta cagta hoosteedaan ku hayaaba. Fii xajati alwadaac waa xiray rasuulku sala allahu alayh, xisaabtii hore waa xiray. Muxuu furay? Ta'aakhi. Muxuu furay? Isjeclaan. Muxuu furay? Midnimo. Wuxuu ka digoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo midnimada dhaawacaya waxaa la yidhaahdo qabaliyadda. Dacuuha fa inahaa muntina ayuu yihi nebigu calayhi salatu wasalaam. Waxaa dhacday nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii dadkii ugu sharafta badnaa caalamka, in heesaa nin ah oo gabyaa ah, dadkas waxay ka dhigan yihiin dadkaasi dadka maanta TikToka iyo Facebooka iyo waxyaabaha isticmaalaha bulshada si u kiciyaan, sooma arkin? Sidaas si lamid dadka hadda jiraa dad wax magarataa ah. Dadkii hore waxaa lagu kici jiray suugaanta, gabaga iyo waxyaabaha noocaas. Marka Ansaar nimanka la yidhahdaa waxay ka koobnaayeen Aws iyo Khasraj, horena waa isu dagaali jireen. Marka nin baa soo dhex maray oo wuxuu u tiriyey gabayo yowmu Bucaath, maalin taariikh leh oo dhib weyn uu dhex maray labadaa qabiil ee ansaaru rasuulilaahi wada ah ee nebiga sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam dartii iyo diinta ku sharafoobay. Diinta waa lagu sharafoobaa, waa lagu midoobaa. Qabyaaladii iyo iscunitaankii 100 sano in ku dhow ay iscunaayeen, markii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam ay ka midoobeen oy hal meel ka soo wada jeesteen. Maanta maalintan jumcada oon haysanno meesha ay ka timid weeye. Jumcadan aan haysanno waxay ka timid nimankii reer Madiine ee Madiine loogu yimid ee ansaareed ayaa isu yimid. Markaasi waxay yidhaahdeen: "Nimay, waa ogtihiin wixii naga dhexeeyey, sidaa isu dili jirnay waa ogtihiin, caalamka meesha ugu hoosaysaan jirnay. Ilaahay nuur buu noo keenay, Nebi Moxamed buu noo keenay, diin baan helnay, horumar baan helnay, wanaag baan helnay. Wanaaggaan miyaanaan Ilaahay uga shukrinaynin subxaana wa tacaala?" Markaasay yidhahdeen: "Ajal, waa inaan shukrinaa, Ilaahay u mahad celinaa." Waxaa la yidhaha: "Isu imaano marka, maalin noo qabtaa isu imaano, sabtigaa isu imaano." Maya, waa maalinta Yuhuud isu yimaadaan. Axadda? Maya, maalintii nasaarada. Maalinta ree hebel, maalintaa ree hebel isu yimaada, diino kaleeto. Waxaa la yidhi: "Yowmulcaruuba aan isu imaano, maalinka jumcada." Waxay ku kulmeen ijtimaacii ugu horreeyey, lana yidhaahdo waa jumcadii ugu horreysay ee la oogo. Waxaa lagu oogay guriga Ascad ibnu Zuraara oo saxaabiga jaliilka ahaa. Maalintaa wuxuu yidhi naxwan min 40 rajul ayay ahaayeen.
Waxay qasheen hal neef, markaasay kana quraacdeen kana qadeeyeen. Ilaahay u barakeeyey subxaana wa tacaala. Nicmo markii Alla ku siiyo, marka xilligii nicmada Alla ku siiyey Ilaahay in looga mahad celiyo oo loog la sameeyo oo isu imaad la sameeyo ayay daliil u tahay. Jumcaduna halkaasayba ka bilaabataba. Jumcadeennu marka kulligeed waa mahad celin. Yaa Rabbi, maadaama muslimiin aad naga dhigtay, yaa Rabbi laka alxamdu ay u dhigantaa inaan Ilaahay u mahad celino subxaana wa tacaala. Marka nimankii Aws iyo Khasraj, ninkaani gabayadii wixii hore oo jaahiliga soo maray uu ku kaagacshay. Markaasaa laysu saftay, seefta iyo warankaa laysu boobay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa marada soo jiiday, ka soo baxay teendhadiisii. Markaasuu aayado qur'aan soo degay fii suurati Ali Cimraan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: waxaad u laabanaysaan gaalnimo ayadoo aan aniga idin dhex taaganahay? Gaalnimo miyaa u laabanaysaan ayadoo aan aniga idin dhex taaganahay, oo kitaabkii Ilaahay laydinku dul akrinaayo, oo nicmadii iyo khayrkii iyo wanaaggii aad ogeydeen aad gaarteen? Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam qabaliyadda fii ciddatin min alaxaadiid wuxuu ku tilmaamay gaalnimo. Isdilka oo dhan guud ahaan waa ka nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Dad oo jizaar ah, haddaad doontana gaalo ah dheh. Waxaa la yidhahdaa maqaamka markii la joogo maqaamu alwacdi wazajri, xadiidka sida u yimidaa lagu wadaa. Maqaamu tacliim laakiin markii la joogo waliftaa waa in la bedelaa, waa in aanaan dhihin kullu xadiid oo kufri ku yimid, taariku salaad kufri baa ku yimid, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun baa timid. Wixii axaadiistii noocaas oo kufriga tilmaamaysay kulligeed haddaan gaalnimo inta ka soo qaadnaan dhahno, wallahi kan dadka wacaaya, kan dagaalkii ree hebel uu ka qayb galay gaal waaye. Hadda fiir, waa dhacdaba. Waxaa laga yaabaa nin taariku salaada dhintay, waa la keenay, waxaa loo keenay lacalla mid shalay dagaal qabiil ku jiri jiray aa loo keenay. Markaasuu yidhi: maya, ma ku tukanayo. Maxaa dhacay? Gaal waaye. Faman taraka asalaata faqad kafar. Ee waaye, adiga ruuxaagu maxaa tahay? Soo dagaal oogihii shalay ma tihid? Soo gaal kale aadna ma tihid? Marka ya haddii xadiidka saa adi u fasirto loo fasiro oo macaalimta islaamka aan lagu wadin, adna dagaal oogihii shalaa tahay, soo maaha? Ha, idan sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, muttafaqun caleyh. Gaala marka adna tahay gaal, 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 maxaa soo baxaya? Eber, eberaa soo baxaysa, in laisdilaa soo baxaysa. Waaba waxaa nabigu uu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Huna xadiidka halkaan ku dabaq marka: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaab. Maxaa saas loo leeyahay? Muslim muslim ma dilo, muslim muslim ma dulmiyo, been kama sheego, been uma sheego, ma xaqiro, ilxug kuma fiiriyo. Muslimiintu waa inay mid ahaadaan. Marka walaalayaal, diinta islaamka qof walba ee annaga naga mida wuxuu u yahay safiir. Tolkaaga iyo qoomka aa ka dhalatay xataa safiira u tahay. Sooma maqlin Soomaalidu inay yidhahdaan reer dameera qashe, reer tol dhan waxaa u soo jiida hal nin? Soo lama dhaho? Ya haddaa si xun aa u dhaqanto, waxaa lagu leeyahay nimanka reer hebel waana xumeeyeen. Reer hebelna maaha, waa adiga waxa xumaanta sameeyey. Falidaalika anta safiiru qowmikaa tahay, akbar min dalika safiirkii Nebi Maxamedaa tahay alayh salam. Soo muslim ma tihid? Muslim soo ma tihid? Haa, safiir Rasuulullaahi Maxamed baa safiir ka tahay, mumathil islaami aa tahay, muslimka diinta islaamka la yidhahdaa matalaysaa. Haddaa xumayso marka oo dhaqankaaga xumaado oo beenta sheegtid oo ballanka ka baxdid oo salaadda iska dhaaftid oo khamrada la cabtid oo waxaa doontaa ay dadku ay sameynaya aad la samaysid, maxaa noqonaysaa marka? Isaa'adaasi mid ku gaaban nafsadaada ha u malayn inay tahay, laa siyamaa markaa caalam joogtood ummaddii u furan. Markaad joogto meel aan muslimiin maahana wax kale laga helin, shaqaa lagaa qabanaya. Haddaa khamro cabto waa lagu jeedlaya. Haddaad diinta ka baxdo wax fayrusaa noqota, midnimadii aad dilaacinaysa, doontii laysla saarnaayo jeexaysaa, soo maa? Diinta haddaad tiraa waa ka baxayaa, khayrkaagana uu berri uu rabo inuu ka baxo, waa lagu dilayaa, ilaa waa ridowday. Laakiin maanta oo kale markii aad joogtid dhul muslimiin iyo ghayrulmuslimiin ay iskula nool yihiin, Waxaa ku saaran xil aan shalay ku saarnayna ku saaran, xil aan shalay ku saarnayna ku saaran. Waxaa ku saaran booraa tahay, nadiifaa tahay, waa inaa ilaalisid diinta Islaamka. Maanta hadda aniga Nairobi, Kenya waxaan u imaaday tababar ama seminaar. Maxaa la leeyahay marka dadkaan tababarkaan bixinaya? Waxay ku leeyihiin dadka islaamki iyo waxaa la calaaqa la isaga dhigay iyo argagixisadii. Marka muslimiintiyaa laga cararaya. Tababarkii dhexdiisiya waxaa la shiday video. Hadda haddaad adiga ruuxaaga samayso arrintaas oo aad tijaabiso, waa arki kartaa waxaa baraankiga la yidhahday ku samaynaya. Laakiin maxaa waa maxay? Qamiisuu soo gashtay, gar uu leeyahay sidaydaasoo kaleeto, cimaamad caduu soo xirtay, bacuu soo qaatay madow, waa wataa oo la socda socdaa, dad meelay joogaan oo ku tuuraya. Dadkaas maxay samaynayaan? Xataa hadduu dhigto, caadi u dhigto ee ka tago, waa laga tegaya, waa laga cararaya. Sheekh, sheekh, waxbaad ilowday qofku dhahaya ma jiro. Waxbaa ilowday qofku dhahaya ma jiro. Maanta meesha isla dhaawacaasi wuxuu usoo laabanaya islaamkii, muslimiin, diintii islaamka usoo laabaya muslimiintii. Waxaan soo marnay annaga Xamar, Soomaaliya, ayadoo qof markii uu dariiq kaa soo dabagalo, dib inta loo fiiriyo, haddii uu sigaar ka shito, la yidhaahaa hadda waa roonahay, waa roonahay, waa xoogaa mid oo waxa ay daba socda iska caadi ah. Kii argagixisada dadka dili lahay ma ahan macnaha lais yidhaah. Walow hadda shaatigaas la bedelay oo siyaabo badan ay loo dhaqmo. Muhiimaddu marka waa maxay? War muslim haddii aad tahay, waxaa ogaataa diinta islaamka inaad way kugu gowracanta, geedka aadi taagantay ku gowracantahay. Markii khalawaadkaaga keligaa, markii aad meel ku jirto, halkaas goortaas waxaa muuqanaya adiga diintaada, shakhsiyadaada, tadayunuka anta. Waxaa jira waxaa la yidhaha atadayun alkhaas. Addiin watadayun labay kala yihiin. Addiin watadayun labay kala yihiin. Maa macna diin wamaa macna tadayun? Tadayunka adaa mas-uulka ah, shakhsiyadaada adiga adaa mas-uulka ah. Diinta laakiin nidaamkaa mas-uulka ah oo ilaaliya. Diinku waa ka kullin sida muuqanaysa. Haddii salaaddii wax tukada oo jamaaco wax ooga, haddii salaaddii waa tukanaya, laa gurigaa ku tukatay, ninkaan gurigiis ku tukaday, ninkaan gurigi jamaacadii wax oogaa la waayay. Imaamka muslimiintu waa inuu arrintaas ka dagaalamaa, miyaysan ahayn? Wuu ka dagaalamaya. Maxaa dhacay? Ma waa Ilaahay loo tukanin? Waa la tukaday, laakiin maxaa maqan? Duhuuru diin waa maqan yahay. Arkaantii diinta islaamku waxay ku muuqanaysaa markaan saa isugu imaano. Adiga tadayunkaagu marka khuwaysati nafsig, waxa adiga ku khuseeyaahay gurigaaga iyo khalawaadkaaga iyo xaafadaada iyo keligaa markaa tahay waay. Laakiin kullama aad bannaanka u soo baxdo fii caalamin ka haada aad ku nooshahay, diintiiyo socotaa tahay. Sidaas awgeed waa inaadan xaqirin dadka. Annaga nebigu wuxu yidhi alayh salatu wasalaam, muslimiinta haddaan ka hadalna soomaa, laakiin calaa annaas jamiican, dadkoo dhan, dadkoo dhan soo kuwa Ilaahay uu leeyahay maaha waquuluu linnaasi xusnan? Soo kuwa rasuulku uu yidhi maaha calayh salaatu wasalaam wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan? Annaas yaa waay? Khaaliq almuslimiin maaha mogta? Waquluu lilmuslimiin maaha, quluu lilmu'miniin maaha, quluu linnaasi xusnan. Adinka markhaatiyaa iiga tihiin. Dhowr beriyaan beledkan joogay, dadka aan waddankan u dhashay oon u imaanay muxtarimiin soo maaha? Markhaati soo kama tihiin? Ixtiraamay leeyihiin. Leesh kalaan wanaagsan wax ayaan ku dhihi maayaan. Waxaa laga yaabaa adigii muslimka ahaana inaadan aqanjiirka guurto oo balaayo iska dhigto meeshii. Marka waxaa la dhahaa, Soomaalidu waxay yidhahdaan, halkii cir laga sugayaa cayryaamo ay ka timid. Waxaa la rabaa naxariista in annaga naga timaado. Waxaa la rabaa inaan nala ka dareemin annagu inaan cidna xaqirayno. Sababtu waa maxay? Kulligeen aadanaan ka ahaanay, wa aadamu min turaab. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi kullukum min aadam wa aadamu min aadam. Se qabiilkiisa yaa yaqaana Aadam? Ciddiisi ciddu ahaa caddaan mu aha, madow mu aha, ya baantuu mu aha, hebelow mu aha? Maya. Qabaa'ilku waxay samaysmeen bacda alaadam. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Maxaa loo sameeyey? Litacaarafuu. Inaan isku xaqirno, anaa landheera, anaa saana, anaa kadaa fulaan, anaa kaa qurxoona, maya, ma ahan. Muslimnimadu marka, walaalayaal, waa caalam socdo waaye. Waxay leedahay tacaayush oo nolol inay ayaduna isla noolaato, ummadda kaleetana ay la noolaato. Islaamku saasaa loogu tala. Lidalik nebigu alayh isalaatu wasalaam Muslimiintii markii uu walaaleeyey, gaaladii joogtay ee yahuudeed ee Madiine ku noolaydna xilfi ayuu qoray, dastuur, hal dastuuray wada samaysteen. Wathiiqatu rasuulillahi la yidhahdaa, siirada way qortaa, inay diyada isla dhiibaan, inay isdifaacaan, inay waxyaabo badanoo ay ka wada midoobi karaan inay ka midoobaan ay go'aansadeen. Maanta marka sidii oo kaleetaa nebi Maxamedaa noo nebi ah, bacdigiis nebi sooma bixin. Annaga inaan isdilno nebigu nebi nooguma aha. Munaafiq cid Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool cid ka dembi badan ma jirto oo gaalnimo qarsanaya oo nebiga la dagaalamayay, haddana nebiga gadaashiisa ku tukanayay, ibtisaamada nebiga iyo nasiib ku lahaa, nebigu masaajidka la jooga ayadoo nebigu og yahay calayhi salaatu wasalaam. In annaga dhexdeenna maanta marka aan isfaquuqno annagoo muslimiin ah ee aan isdilno, bambada isu dhigno, waxay dhashay wax aan fiicnayn ay dhashay. Annaga marka haddaan annaga isdilno, maxaa u malaynaysaa ummadda kaleetana way nagu dhibaatoonaysaa, soo maa? Ummadda kaleetana way nagu dhibaatoonaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka maqaasidda shareecada islaamku waxay u samaysan tahay towxiidullaah wa towxiid ulumma. Ummaddu marka inay muslimiin ahaataa loogu wada talagalay. Ciddii aan muslim ahayn inaan cadaawad laga samaysanin. Yaa cadaawadda iskale? Ciddii diinta hor istaagta keliya. Waqtigaad moodaa inuu aada u dhow yahay. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allah alcadiima lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaanteen ajr Allah naga siiyo. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من القول والفعل والنية، انك على ما تشاء قدير. الله نتوسيو صالحين مصلحين الله naga dhigo, saalixiin muslixiin Allah naga dhigo, saalixiin muslixiin Allah naga dhigo. Camalkaagu waa gaabo karaa, laakiin matalaadaadu yay gaabanin. Diinta islaamka matalaadda aad matalaysaa ayay gaabanin. Adugu qaliilulbadaaca waa noqon karta. Wax badan inaada subxaan Allah dhihin waa laga yaabaa, wax badanna allahuma salli dhihin waa laga yaabaa, wax badan inaadan, laakiin matalaad dhaqanka waxa la yidhaahdo inaan wanaajinaan noo ballana insha Allah. Wabillahi towfiiq.